Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay dacwada uu guddida Komishanka Qaranka Somalilan ay u gudbiyeen xeer ilaalinta. Dacwadaasi ayaa ku taxalluqda kursi uu baneeyey Ilaahay ha u naxariistay Xildhibaan Ibraahim Kacaan.
Kusoo ashkatee baa laygu yidhi, maxaan ku idhahdaaye, xeerraaliyaha guud wuxuu kuu soo ashkatiyey komishinkaad wax ka sheegtay. Dee sheegistu dembi maaha, imikaba soo ma hadlayo. Haddaan idhaha waxaasaa laygu yidhi oo narration aan sameeyo, waxbaa lay sheegay, anna waan wariyey. Dee qofku wuxuu xaq u leeyahy inuu beenayo, yidhaha waxa uu iga sheegay waxba kama jiraan, oo aniga beenaala layga waa fadeexad nin weyn layidhi waa been bu sheegay. Laakiin criminal case garisaqooda CID du sida high treason dalka khiyaameeyey, xeerlaaliyahu gudbiyo CID u yeelo, sharafta laga qaado, maxkamada ha la jiijiido. Adeer, waa dimuqraadiyaadna meel ka dhacayna, dastuurkaa lagu la jebinaya. Hadhow ninka marka la xidho, marka dambaa laga daba tagaa oo la yidhaha mushkilad baa abuurmaysa. Marka hore waa in sharciga la ilaaliya, legalityga la ilaaliya, cadaaladda la ilaaliya. Waxaan leeyahay marka anugu uma arag, waxaan u arka un dhacdhac rafashadii horey wadeen inay tan la mid tahay.
Sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay dagaalka Ceel Afweyn oo uu sheegay inaan sidii saxda ahayd loo gelin.
Waxa weeyaan marka meel la dee bilig dushii lama dhado, marka meel wax laga qabanayo waa in la yidhaahdaa labada nin waa la kala qabtaa marka hore, dabeedna waa loo gar qaadaa. Garta waa in la yidhaha hebel oodaa gar daran, laakiin adna gar liid, adna gar liid, ama gardarayaa la sheegina wixii la daweeyey ma daweysmayso. Marka waxaan leeyahay taa Ceelafweynna waan ku darsanayaa, imaydaa weydiin, waa dadkeennii, waa dhulkeennii, waa jidhkeennoo barbuko. Ciddidaa yar hadday maanta ku xanuunto, caawa kaaraysa, jidhkoo dhan ma seexanaysa, waa taa haysaa. Marka waxa weeye adeer, ummaddu way isku wada xidhantay. Haddii aan arrintaa Ceelafweyn la gelin, meel xun bay tegay, hadhow wax laga qaban, duur dabgalay nagu noqonaysaa. Wallaahi waan garanayaa. Marka waa in xoogga la saaraa, waa in runta laga sheegaa. Runta waxa weeyaan hadhow laysdili maayo, xiniyaa la iska dhufaani maayo in la yidhaha hebelow amba beeshaasee adaa qaldan, waa runta waanu qaadanay. Taasay dawadu ku imanaysa.
Cabdiruus Maxamed Axmed iyo Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.